Shaqadaydu waa inaan sheego runta. In Al-Shabaab ay askar leeyihiin oo ay askar tababaraan ma beenba? Waa maya aha.
Laakiin maxaa isku soo aadiyey xilliga askarta ay qalin jibinayaan ee warbixinta? Maxaa isku soo beegay? Ma u malaynaysaa inay isku aadan yihiin si banaanka loo bixiyo warbixinta? Maxaa diiday, Jamaal? Waxaa jira deegaano Al-Shabaab ay go'doomiyeen, dowladda ay ku sugan tahay, dhibaato fara badanna ay ka jirto, oo Baay iyo Bakool qeybo ka mid ah sanado fara badan gaadiid aysan gelin kana soo bixin si dhumaaleysiya ma aha. Dadkaa dhibaataysan oo Shabaab ay go'doomiyeen, maxaa diiday inaad u tagto oo dunida aad tusto go'doominta iyo cunuqabataynta Shabaab shacabka ay ku hayaan, taa beddelkeedana aad tustay deegaanadii ay gacanta ku hayeen iyo buunbuuninta ay samaynayeen? Soo laba la isbarbar dhigi kara maha, walaal?
Barnaamijka anuu iga yimid baan ku idhi, anaa raba inaan sameeyo.
Laakiin warbaahinta halka laga leeyahay maaha Soomaaliya, waa reer galbeed, sooma?
Reer galbeed haata, laakiin barnaamijka haddii ay ku qancaan inuu yahay barnaamij muhiim ah, barnaamij xiise leh, bulshada in loo sheega ay muhiim tahay, way commission garaynayaan mar walba editoradu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo markaa aan ku qaada dhigi doono muuqaal dhowaan ka baxay channelka Channel 4 la yidhaahdo, oo markaa wariye Soomaaliyeed Jamaal Cusmaan la yidhaahdo uu ku booqday deegaanada ay ka arrimiyaan Al-Shabaab, taasoo lagu soo bandhigay xogo ku saabsan qaabka Al-Shabaab ay u shaqeeyaan ciidamadooda, dowladda Soomaaliya waxa ay ka aaminsan yihiin, hadafka dheer ay markaa ay doonayaan Al-Shabaab. Dhaliilo fara badan ayaa imaanayay. Maxay tahay sababta xilligan kusoo beegi karta Shabaab in markaa la waraysto oo cududooda lasoo bandhigo? Ma xayeysiisba? Ma xirfad warbaahinba? Su-aalaha kala duwan ayaa dhinacyo kala duwan ka imaanayay. Jamaal Cusmaan ayaan fursad u helnay inaan su-aalahan weydiino. Qadka Zoomka ayuu ku jiraa isagoo London, Ingiriiska ku sugan. Jamaal, waad imaqlaysaa? Soo dhawo mudan. Aad baad u mahadsan tahay. Waraysiga ayaan gudagelaynaa. Su-aasha koobaad: waxaad dhawaan tagtay oo aad kasoo noqotay deegaanada ay ka armiyaan Al-Shabaab. Waraysiga iyo warbixinta aad ka diyaarisay ma Channel 4 iyo Jamaal buu ka yimid mise codsi Shabaab ka yimid ayaa idin yimid, Jamaal?
Wariye markaa tahay oo shaqadiisa garanaya oo madaxa bannaan, fikirka anuu iga yimid. Waxaan rabay inaan u sameeyana wax kale ma ahayne. Kow, waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij muhiim ah in loo tago Al-Shabaab oo la waraysto, gaar ahaan waqti kala wareega iyadoo lagu jiro. Waana barnaamij xiise leh. Al-Shabaab waa awood jirta, laysma diidsiin karo. Dhul badan oo koonfurta iyo gobollada dhexe oo Soomaaliya ay haystaan. Waa niman dagaal kula jira maamul goboleedyadaas iyo dowladda federaalka ah. Marka waxaan u arkay inuu yahay barnaamij muhiim ah waqtigan la joogo, gaar ahaan inaan u tago, inaan soo waraysto, aan fiiriyo xaaladoodu meesha ay marayso iyo waxay damacsan yihiin. Marka barnaamijkaas anuu iga yimid. Processka lamarana waxaa weeye madaxdaada la wadaagaysa fikirka aad hayso, waa la isla fiirin, waa la isla qaadigi, kadibna waa loo diyaargaroobi, waa la bixi. Marka Al-Shabaab kama imanin. Al-Shabaabna ma aha niman warbaahinta raadiyey, bale warbaahinta intooda badan way diidaan. Warbaahinada waaweyn baa la xiriiray ma rabo. Marka ma aha niman hadda u baahan Al-Shabaab propaganda iyo Jamaal waryar uu sameeyo uma baahan. Ee anaa u arkay barnaamijka inuu muhiim yahay.
Waayahay, aadaad umahadsan tahay. Kow, labo, Jamaal, waxaad noogu sheegi kartaa hadafka aad ka lahayd? Kow iyo laba iyo saddex, pointiyada ugu muhiimsan hadafka aad ka lahayd, maadaama adiga uu ka yimid.
Hadaf kale maaha. Waxaan u arkay weriye markaad tahay, shaqadaada waa inaad bulshada wacyi geliso. Waxa kala wareegaya lagu jira Soomaaliya, xukuumad cusub baa imaanaysay. Waxaan islahaa marka bal aad fiirisid Al-Shabaab inay isbedeleen, inay isbedelin, xaaladoodu sida ay tahay. Saa baan arkay in bulshada aan wacyi geliyo. Markaan bulshada wacyi geliyo leeyahay, ani markaan Channel 4 u shaqeeyo, waxaan wacyi gelinayaa dadka daawado Channel 4. Marar badan Soomaalida waxay moodayaan inaan iyaga u samaynayo. Dabcan Soomaali baan ahay, waan rabaa inaan wax u sheego oo wixii aan ka qayb qaadan karo aan ka qayb qaato anoo xirfadooda isticmaalaya, laakiin dadka daawanaya Channel 4 News, aniga dadkaas bay mas-uuliyad iga saaran tahay inaan fiiriyo. Marka barnaamijka saasaan u sameeyo.
Deegaanada aad tagtay inta hadda muuqaal kasoo muuqatay maahane, ma jiraan deegaano kale oo aad noo sheegi karto aad tagtay?
Maya, waxaan u badnayn aagga Jilib iyo Kamsuuma dhinacaasaan u badnay. Marka meel kale ma aadin, waqti iska roob ay ahayd oo safar badan lama sii gelgeli karin. Marka intaas Kismaayaan ka baxay, Kamsuuma sii maray, Jilib, inaha aagaas Jilib baa ka shaqaynaya wax badan.
Waayahay, maxaa Jamaal soo aragtay oo warbixinta aadan ku xusin oo aad qarinayso?
Dabcan wax hadda la qarinaya ma jiro. Al-Shabaabna ma aha dad isqarinaya. Dad badan waxay moodayaan inay meelaha ku dhuumanayaan. Maaha, waa niman dhul idil maamula. Waa niman markaad fiiriso dowladda waa la isdiidsiin, laakiin xaqiiqi waa sidaas. System bay leeyihiin, kala dambeyn bay leeyihiin, qaab bay u dhisan yihiin. Marka hadda niman meelo ku dhuumanaya maaha. Sida la ogyahay garoonka oo kale iyo amnigooda waa niman sugaya mar walba, laakiin waa niman dhul idil haysta, wax la qarinaya ma jiro. Waa ka tegay wixii aan arkay barnaamijka aan rabay in uu xiise u yeelayo ama muhiim u ah, waa soo duubtay, waan soo noqday, halkan aan hagaajiyay, waan sii daayay. Marka waxaan leeyahay waxbaad qarinaysaa oo ma jiro.
Waayahay Jamaal, waa mahadsan tahay. Warbixinta waxaa loo dhigayaa inay ahayd mid xayeysiin ah ama cududa iyo Al-Shabaab awoodda ay leeyihiin iyo qaabkay u shaqeeyaan xayeysiin oo ah, maadaama aad ku aaday ama lagu aadiyey warbixinta xilli xaflad qalin jibina la sameynayay, askar qalin jibinaysay dhowr boqol ah, fantasiya uu socday. Meelaha aad tagtay waxaa ka mid ahaa in deegaanada aada warbixinta ammaan fara badan ay kusoo noqnoqonaysay. Ma u malaynaysaa in xayeysiin ay ahayd warbixintaa sida dadka qaar ay u dhigayaan, Jamaal?
Horta waxaa muhiim ah dadku inay fahmaan, ani markaan wariye ahay shaqadaydu waa inaan sheego runta. In Al-Shabaab ay askar leeyihiin oo ay askar tababaraan ma beenba? Waa maya. Markaan dhaho waxaan u baahnaa inaan duubo askartiina, hadday igeeyaan meel hadda ay markaas qalin jabinayaan niman askar oo Al-Shabaab ah, ma aha been, waa wax run ah. Shaqadaydu waa inaan runta sheego. Runta in la sheegana dembi ma aha.
Laakiin maxaa isku soo aadiyey xilliga askarta ay qalin jibinayaan ee warbixinta? Maxaa isku soo beegay? Ma u malaynaysaa inay isku aadan yihiin si banaanka loo bixiyo warbixinta?
Maya, say isugu beegayaan? Ani markaan u tegay Al-Shabaab maalmo ka hor baan la hadlay oon ku yidhi barnaamij baan rabaa inaan sameeyo, ma idiin iman kara? Haa, waan baxay, waan aaday. Ciiddi kadib bay ahayd markaan baxay. Marka ma isleedahay dhowr bilood bay u diyaarinayeen Jamaal in nimankaas duuba? Maaha wax caqliga gelima. Al-Shabaab waa niman askara, mar walba dhalinyaro cusub bay tababaraan, meelay ku leeyihiin dadkooda ay ku tababartaan. Meeshaas aan joogo haddaan dhaho waxaan jeclaan lahaa inaan duubo askartiina oo ay igeeyaan meel, wax ma aha aniga ay ii sameeyeen, ma aha arrin jirta oo ay samaynayeen baan ku hagaagay oo aan duubtay. Ma jirto waxaas Jamaal baa sidan loo sameeyey iyo kan iyo saan kuu sheegayna. Mar walba Al-Shabaab niman hadda miidiyada iyo waxa ay u baahan maaha. Warbaahino waaweyn baa la soo xidhiidho ay dhahaan naga taga, hanoo imaanine. Marka niman u baahan ma aha maanta barnaamij yaruu Channel 4 sii daayay. Waa awood jirta. Shaqadaydan ani waa inaan runta sheega. Waxaan u tegey, waxa aan sameeyeyna waa wax xaqiiqa oo run ah oo jira.
Waayahay Jamaal, haddaan ku socno deegaanada aad tagtay, waa deegaanada Shabaab ay gacanta ku hayaan oo dadkooda markaa sida hadda warbixinta ku xusanba ay nabadoon yihiin. Maxaa diiday, Jamaal? Waxaa jira deegaano Shabaab ay go'doomiyeen, dowladda ay ku sugan tahay, dhibaato fara badanna ay ka jirto, oo Baay iyo Bakool qeybo ka mid ah sanado fara badan gaadiid aysan gelin kana soo bixin si dhumaaleysiya ma aha. Dadkaa dhibaataysan oo Shabaab ay go'doomiyeen, maxaa diiday inaad u tagto oo dunida aad tusto go'doominta iyo cunuqabataynta Shabaab shacabka ay ku hayaan, taa beddelkeedana aad tustay deegaanadii ay gacanta ku hayeen iyo buunbuuninta ay samaynayeen? Soo laba la isbarbar dhigi kara maha, walaal?
Barnaamij horta markii la samaynayo qaabab loo sameeyaa jira. Marka barnaamijkan oo kale markaan samaynaya, ani waxaan u tegayaa oon rabaa inaan sameeyo, inaan Al-Shabaab ka sameeyo barnaamij. Xaqiiq marka la dhaho, waan ku darnay si barnaamijku uu u dheelitirmo inay Al-Shabaab yihiin niman qaraxyo geysta, niman qaraxyadaas ay geystaan dad badan oo shacaba ay ku dhintaan. Su'aalo aan isleeyahay aad way u adag yihiinna waan weydiiyey Mahad Karate oo matalaya Al-Shabaab. Waxyaalahan weydiiyey waxaa ka mid ahaa: maxaad shacabka Soomaalida ahee Muslimka u laynaysaan? Maxaad islaanta miskiin intee shaaha bannaan ku karsanaysa maxay u dhimanaysaa? Ma idinkoo leh islaamnimaan u dagaalamayna? Marka su'aalaha muhiimka ah waad weydiinaysaa dadkooda madaxda ah, wayna kaaga jawaabayaan, ama jawaabta ha lagu qanco ama yaan lagu qancin. Wayna jirtaa inay qaraxyo meel ka geystaan, waana la ogyahay, wax qarsoon ma aha.
Tan deegaanada ay go'doomiyeen oo
Barnaamijkana waan ku darnay.
Ani barnaamijkan u tegey ma ahayn inaan degaan wax ka sameeyo kale. Waxaan u tegey in aan barnaamij ka soo sameeyo Al-Shabaab iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Marka lama dhihi karo xagga waa inaad aaddo ood halka aaddo ood sidan aaddo. Waad sheegi waxa jira iyo Al-Shabaab dhibabka ay geystaan, laakiin dantu iima saamaxayso inaan meel walba aado oo aan wax meel walba wax ka soo sameeyo. Qof awoodo ma jiro, laakiin waana la sameeyaa, waana la ogyahay qaraxyadii Al-Shabaab geystaan. Maalin walbaa wararka laga sheegaa. Wax qarsoon ma aha, wax cusubna ma aha, wax hadda aan isleeyahay xiise badan buu sii leeyahayna maaha, waa wax la ogyahay. Wax tiina waan ku darnay barnaamijka.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aalaha aad soo hadal qaaday iyaga qudhoodu waxbaa la iska weydiinaya. Waxaa laleeyahay waa su-aalo waxay ahaayeen tafaftiran, hore loo sii ogaa. Waxaa qayb ka ahayd su-aalo hor u dhac ah oo sida ay u doonayeen Jamaal aad u weydiisay, oo qayb ka ahayd hadafkiina ma ku jirtaa in Soomaaliya aad qabsataan? Mahad Karatay haddaanan qaldaneen uu ku jawaabay waa sax, waxaan haminayno hadafka keeno koowaadna uu yahay in Soomaaliya guud ahaan aan qabsanno. Taasaa ka dhigi karta su-aalaha inay tafatirnaayeen, lasii ogaa, sida ay rabeenna wax loo suubiyey. Miyaynan ahayn, Jamaal?
Ma horeyna waan u sheegaan filayaa, Africa iyo meelo badan baan ka shaqeeya. Anigu wariye Channel 4 Africa u qaabilsan baan. Waxaan dhihi karaa Al-Shabaab dadka ugu dhib yare la waraysto wey. Bale kuma weydiinayaan su-aalahaad wadato maxay yihiin iyo waxaas iyo hawl u taalla ma aha. Waa niman isku kalsoon waxa la weydiiyo inay ka jawaabi karaan. Marka anigana wariye madax bannaan baan ahay, inaan madax bannaan ahay oo aan waxaan rabo samayn karo, anigoo ixtiraamaya mar walba inay yihiin maamul meesha ka jira. Aniga muhiim bay ii tahay inaan weriye madax bannaan ahay, sidii aan anu u arko inay wax u jiraan iyo wixii aan arkana aan sameeyo. Marka ma jiro wax Al-Shabaab hadda ay aniga ii dhiibeen ay dhahayaan Jamaalo waxaana weydiiye iyo sidaas iyo waa ciyaalnimo weeyaan dhihi karaa. Qofka sidaa u fikiraya waa qof aan garanaynin saxaafadda dhabta ah ee xalaasha qaabkay u shaqayso. Marma way jiraan dad kale inay waxa sameeyaan, lakiin anu shakhsi ahaan ma sameeyo. Dabcan markii aad waraysanayso waad leedahay waxaan rabaa inaan idinka waraysto, muxuu ahaayey, waxaad damacsan tihiin oo kale. Si guud waad ugu sheegaysaa barnaamijka. Markaad leedahay barnaamijkaasaan samaynayana waad u sheeg, waxaad leedahay waxaan rabaa inaan ogaado
Aad baad umahadsantahay.
xaaladiinu meesha marayso iyo waxaad damacsan tihiin, si guud baad ugu warramaysaa. Laakiin inaad ku dhiibaan su-aalo ama aad dhahdo su-aalahan idin weydiinayaa ma jiro. Su-aalaha anaa qortay, anaa diyaarsaday. Qaarkoodna markuu jawaab isiiyey bay su-aaluhu iga soo dhex baxeen oo halkaasaan ka weydiiyey.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxyaalaha sidoo kale reactionka ama aad la isku weydiinayo waxaa qayb ka ahayd waxaad wareysatay dad shacab ah, raashin loo qeybinayay, fikirka Shabaabna markaa taageersanaa. Miyaynan jiri karin dad deegaanadaas ku nool aragtida Shabaabna markaa aan taageersaneyn, caqabadna u arka, waalidiin ah, caruurtooda si xooga loo askareeyey? Dadka maxaa u raadin weysay, Jamaal? Waa su-aalaha imaan kara.
Waa run, waana muhiim. Adu markaad barnaamij sameynaysaan kuu sheegay, suuqa waan wareegnay. Hadda barnaamijka markaad soo duubto waxaa laga yaabaa inaan soo duubnay 30 40 saacadood oo kale aan soo duubnay, wax yar baad kala soo baxaysaa. Marka dadka suuq oo kale waan waraystay, xor baan ahaa inaan waraysto, qof hadda lahaa ma jirin hebel ha waraysanin iyo sidan ha yeelin. Aniga wariye markaan ahay, wixii aan soo arkay baa muhiim ah inaan tabiyo. Anigu barnaamijka uma samaynayo hebel qanci iyo hebel raalli geli iyo hebel ha ka cadhaysiinin, shaqadayda ma ah. Ani shaqadayda waa inaan runta sheego. Markaan runta sheegayna macnaha waxa weeyaan inaan soo waraysto.
Marka deegaanada aad tagto o dhan hal qof oo aragtida Shabaab kasoo horjeeda ma arkin, ma midaasay u dhigan tahay micnaheedu?
Maya, dad waad arkaysaa marmar dhaleecaynaya, laakiin barnaamijka markaad samaynaysa
Dadkaas maxaad usii daynina si laba aragti aad u qaadato?
Maya, de dad markaan kuleeyahay dad dhaleecaynaya, barnaamijkayga aan samaynayo waa inuu ku salaysan yahay waxa narrative baad sheegaysaa, soo maaha? Markaad narrative sheegayso, dadku waxyaalaha qaarkood, hadda waxaan duubnay oo kale dad dhahaya roob baa nagu da'ay, waddadii baa dhooqa naga ah. Barnaamijka macno iima samaynaysa aniga waxaasoo kale, moogtahay? Ani barnaamijka waxa macno ii samaynaya narrativekan iyo Al-Shabaab waxa ay yihiin iyo waxay sameeyaan iyo inaan soo daayo. Qof dhahaya matalan safar baan ka imid oo meelaan seexdaan waaye iyo barnaamijka macno iima samaynayso. Dad saas waad arkaysaa baan ku yidhi markaad warwaraysato. Barnaamijka macno iima samaynayso. Ani waxaan ku darsanaya barnaamijka wixii macno ii samaynaya ee narrativekaas iyo storygaas hagaajinaya ee isku taxan baan samaynaya. Marka ma aha saan ku sheegay, fiiri, aan kugu celiya, ma aha barnaamijka uma samaynaya aniga inaan dad raalli geliyo.
Barnaamijka uma samaynayo dad inaan qanciyo. Barnaamijka waxaan u samaynayaa inaan runta sheego, dadkana wacyigeliyo, xaqiiqda meesha ka jirtana aan sheego. Qofkii dhibsan iyo qofkaan dhibsanayn isagay u taallaa.
Waa hagaag. Su-aasha kale waxay noqonaysaa oo markaa la isweydiin karo, reer galbeedka waxaan ognahay in Shabaab ragga mas-uuliyiintooda ah ay madaxooda lacaga dul dhigeen, ciddii soo sheegta ama soo qabatana markaa lacago fara badan la siinayo. Waxaan ujeednaa hadda warbaahinta reer galbeedka ka dhisan oo Channel 4 uu qeyb ka yahay in wariyaasheeda qeybo ka mid ay imaanayaan Soomaaliya, dhulkii Shabaab ay haysteen, mas-uuliyiintii madaxooda lacagta la dul dhigay la wareysanayo. Sidee isku qabanaysaa shacabka Soomaaliyeed lacag baa la duldhigay madaxa mas-uul hebel oo Mahadkarta uu ka mid yahay, warbaahinteenina waa ay wareysanayaan oo positiveka Shabaab ay leeyihin ay soo bandhigayaan? Jamaal, isqabadsii.
Way dhib yar tahay. Al-Shabaab waxay og yihiin oo ay ku qanacsan yihiin inaan ahay qof aan khiyaamaynin, qof aan been u sheegaynin, qof aan 5 milyan ku qaadanaynin bay og yihiin. Horta waxaa muhiim ah inaad ogaato, Al-Shabaab waa inay ku aaminaan inaadan dhib u geysanaynin. Macnaha wax kale oo control ah iyo wax kale kuu geysanayaan ma jiro. Markaad leedahay barnaamij baan rabaa inaan sameeyo, waa inay og yihiin inaadan beenaalo ahayn, munaafaqahon khaa'imaynin. Marka wax kale ma aha, waxay og yihiin anu shaksi ahaan waxaan ahay inaanan ahayn qof damiir xumo ah ama shilimaad ku bedelanaya qof aaminay. Taasaa keenaysa inay aniga i aaminaan. Saad sheegayso, wariyaal Soomaaliya joogo ayna aaminaynin baa jira.
Waaya, dhinaca kale ka fiiri, Jamaal, reer galbeedka dhinacooda kale ka fiiri.
Muhiimaddu waxa weeyaan, aniga shaksi ahaan bay og yihiin inaanan khaa'imaynin, lacagna ku bedelanaynin, oo ay muhiimadaydu tahay inaan wariye ahay, shaqadayda qabsado, barnaamijkayga soo samaysto, ka soo noqdo. Marka taasaa keenaysa ee ma aha Channel 4 iyo galbeed iyo kan ma aha. Kuwa Soomaaliya jooga ayna aaminaynin baa jira. Waxayna u aaminayninna waxay isleeyihiin waxbay arkayaan, way been bay idiin sheegayaan, reer galbeedkay lacag idinkaga bedelanayaan saas. Anigu laakiin qof waxaan ahay si nadiif.
Su-aasha si kale aan u dhigna, Jamaal, waxaan u dhigaynaa reer galbeedka qudhooda aan ku hadalna, Shabaab maaha. Reer galbeedku Shabaab bay madaxdoodu lacag dul dhigeen, warbaahintoodina way usoo dirayaan oo xafladaha iyo qalinjibintay buubuuninayaan. Taa waaya midda aan rabna in la isqabadsiiyo, Jamaal.
Barnaamijka anuu iga yimid baan ku idhi, anaa raba inaan sameeyo.
Laakiin warbaahinta halka laga leeyahay maaha Soomaaliya, waa reer galbeed, sooma?
Reer galbeed haata, laakiin barnaamijka haddii ay ku qancaan inuu yahay barnaamij muhiim ah, barnaamij xiise leh, bulshada in loo sheega ay muhiim tahay, way commission garaynayaan mar walba editoradu. Marka fahanka saxaafadda aad ka qabtaan idinka Soomaaliya jooga iyo fahanka saxaafadda laga qaba halkan baa kala duwan. Saxaafadda idinku waxaad u aragtaan waxa aad rabtaan in la sheego, halkanna waxay u arkaan wixii muhiim ah ee xiise leh in la sheego. Taasaa lagu kala duwan yahay. Marka taas way dhib wuxuu ka jira fahanka aad u qabtaan saxaafadda iyo fahanka halkan saxaafadda loo qabaa kala duwan.
Waayo, waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya xilli hore waxa ay soo saartay in aan la tabin karin lana wareysan karin warbixinada Al-Shabaab iyo markaa wararka ay soo saaraan, dhibaatada ay geystaan iyo weliba warbixinada noocan oo kale ah. Warbixintaada Channel 4 bay ka baxaysay, laakiin markaad fiiriso waraysiga ma tarjuneen oo waxa uu ku baxay af Soomaaliya, inkastoo qoraalka hoose descriptionka uu ku tarjunnaa. Ma jiraan mas-uuliyiin dowladda kula soo xiriiray oo ku dhaleeceeyey arrintaana mid negative ah ka muujiyey?
Markaan barnaamijka samaynaynay waxaan isku daynay in aan xukuumaddan cusub wareysano, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha. Way naga diideen. Markaan xog raadiyeyna waxaan ogaaday inayna jirin wax qorsho ah oo Xasan Sheekh u dejisan oo ku saabsan Al-Shabaab iyo wuxuu ka samayn lahaa. Marka aniga wariye markaan ahay, waxaan isku dayay inaan la xidhiidho, aan dhaho barnaamijkaas baan soo sameeyey, waxaan jeclaan lahaa inaan dhinaciinana ka ogaado waxaad damacsan tihiin. Way diideen. Markii dambe waxaan waraysanay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Taasna waa nasiib darro, iyadoo dad Soomaali oo madaxii joogaan inay ka hadli waayaan arrinta Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab oo arrinta ugu muhiimsan koonfur iyo gobollada dhexe marka la fiiriyo ah, oo aan raadino qof shisheeye ah oo ka hadla xaaladda Soomaaliya. Marka aniga shaqadayda wari ahaan waan isku dayay inaan la xidhiidho dowladda, aan dhahno kaalaya, barnaamijkana waa la tusi lahaa intaan la waraysanin, oon dhahno barnaamijkan aan soo samaynay, jawaab ka bixiya, seed wax u aragtaan.
Way naga diideen. Markaan ogaadayna saan kuu sheegaya, wax qorsho u dejisan baan jirin.
Waayahay, warbixin warbaahinta dowladda laga sii daayay waxaa la sheegay warbixintaas inaysan Channel 4 duubin, kaamirooyinkeediina laga mamnuucay, balse warbixinta duubitaankeeda kaalinta 95% qiyaastii ay ka qaateen ama ay duubeen warbaahinta Al-Shabaab ee Alkataa'ib. Maxaa ka runa, Jamaal?
Waa been wey, waxaan waa ciyaal iska hadlaya. Waa waxay leeyihiin mathalan ciiddii baa la ciiddii la dhamaa carruur ku ciiday, carruurtaydaan la ciiday. Marka waxay sheegayaan oo dhan waa been. Ciid baa la duubay iyo halkaasaa la duubay, waxaan sheegayaan waa beentood. Waan arkay videoga, dhowr qof baa iisoo diray. Marka waxaa waraystay buu leeyahay Sheekh Cali Dheere hebel hebel. Ma waraysan, mahadkaritay baa qofkan waraystay. Marka barnaamijka fiiri waxa ay ka sheegayaan iyo waxaan soo daayay, been bay sheegayaan. Marka
Marka Alkataa'ib ma duubine, kaamirooyinka lagu duubaya Channel 4 iska lahaa.
Fiiri, wariye madax bannaan baan ahay. Waxayga aniga iyo dadka ila shaqeeyaa duubana. Al-Shabaabna kuma dhahayaan maxaa duubaysaa iyo waxna tuus iyo waxaa sidana. Wayna igu yaqaanaan inaan ahay weriye xor ah, shaqadiisa ixtiraama. Waxa markaan duubta anaa la soo taga, London baan ku hagaajistaa, aniga iyo dad ila shaqaynayaa wada duubna mar walba, weligeedna saasay
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa qeybahan, maadaama warbaahintii gudaha Al-Shabaab iyo warbixinadooda iyo xafladaha ay dhiganayaan iyo soo gabagabaynta ciidamada tiradooda laga mamnuucay, warbaahintii dibadday u gudbeen si warbixintooda loo daawado, taa ma suurtagala jawaabta in la isweydiiyo, Jamaal?
Iyaga wariyaasha iyaga u taallaa. Aniga wariyaan ahay, waan shaqaystaa, Channel 4 baan u shaqeeyaa. Barnaamijkan samaynaya qofna kalama tashanayo. Ani haddaan arko barnaamijka inuu muhiim yahay, xiise leeyahay, macno samaynaya, waan samaynaya. Qofna ka amar qaadan mahayo, qofna ka fasax qaadan mahayo. Wariyaasha Soomaaliyana iyaga u taallaa waxay samaynayaan. Aniga hawl ii taalla maha. Iyaga weydii oo dheh maxaad u samayn la'dihiin barnaamijyada Al-Shabaab.
Su-aasha si kale aan udhiga, sidaa ma ahayn. Al-Shabaab waa laga mamnuucay, Jamaal, warbaahinta gudaha Soomaaliya in ay wareystaan ama warbixintooda ay tabiyaan. Al-Shabaab maadaama gudaha warbaahinteeda ayna access u heli karin, Channel 4 iyo warbaahinta dibadday aadeen. Taa ma la is odhan karaa oo si loo tabiyo warbixinadoodana loo daawado?
Waan kuu sheegay mar kale, warbaahinno waaweyn baa lasoo xidhiidha Shabaab oo ay dhahaan nooma imaan kartaan, waxbana naga duubi maysaan. Al-Shabaab ma aha niman u baahan barnaamij yaroo laga sameeyey, ma aha. Taas waxaan u arkaa in xaqiiqda ay ka fog tahay. Al-Shabaab iyagaa warbaahin leh, waxooda meelahooday gashadaan, iyagaa isbuunbuuniya. Aniga weriye markaan ahay, weriye madax bannaan, wixii marba aanu arkay inuu xiise leeyahay baan samayn. Weriyaasha Soomaaliya haddii laga mamnuucay, iyaga u taallaa inay ka dacwoodaan oo ay dowladda
Waa soo gabagabaynaya.
Ani hawl ii taalla ma, ani Channel 4 baan la shaqeeyaa.
Waa soo gabagabaynaya, Jamaal, waa hagaag.
Sharciguna wuu ii ogol yahay inaan Channel 4 u sameeyo barnaamij ku saabsan Al-Shabaab.
Waaya, waa soo gabagabaynayaa. Deegaanadaasaa tagtay, warbixinta waa la daawaday. Su-aalaha aada weydiisay oo ku saabsan in qaraxyo ay geystaan, dad aan waxba geysan ay ku dhintaan marka laga tago, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay hal shay oo negative ah oo Shabaab aa ku dhaleeceyn kartid, halkaa waa ku liitaan deegaanada iyagu ay maamulaan, oo aad nala wadaagi karto ma jirtaa warbixinta aada ku darin, Jamaal?
Ad waxaan dhihi lahaa qofkii raba inuu arko warbixinta ha daawado. Warbixintu waa warbixin dhammaystiran, dhinacyo badan wax ka fiirinaysa. Saan sheegay inay Al-Shabaab dhib geystaan. Barnaamijkana saan ku celcelinaya mar walba, anu uma samaynayo inaan dad qanciyo iyo dad raaligeliyo. Barnaamijka waxaan u samaynaya inaan runta sheego. Barnaamijkana focus buu leeyahay mar walba, focus kaasoo ahaa Al-Shabaab. Marka barnaamij saasaan u sameeyey, qofkii raba ha daawado barnaamijka. Hadduu ku qanci qofkii, hadduuna ku qancin isagay u taala. Laakiin ani muhiimaddeedu waxay tahay inaan runta iyo xaqiiqda sheego, qof walbana ku qanci mahayo runta iyo xaqiiqda.
Jamaal Cusmaan oo ka tirsan Channel 4, dhowaana booqday deegaanada Al-Shabaab ee maamulaan iyo warbixin uu ka sameeyey oo su-aalo fara badan markaa la iska weydiinaya. Aad baan kugu mahad celinayaa, Jamaal, waktigaaga iyo weliba sida saraaxada leh oo su-aalahan ku hordhignay aad kaga jawaabtay. Mahadsan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Shaqadaydu waa inaan sheego runta. In Al-Shabaab ay askar leeyihiin oo ay askar tababaraan ma beenba? Waa maya aha.
Laakiin maxaa isku soo aadiyey xilliga askarta ay qalin jibinayaan ee warbixinta? Maxaa isku soo beegay? Ma u malaynaysaa inay isku aadan yihiin si banaanka loo bixiyo warbixinta? Maxaa diiday, Jamaal? Waxaa jira deegaano Al-Shabaab ay go'doomiyeen, dowladda ay ku sugan tahay, dhibaato fara badanna ay ka jirto, oo Baay iyo Bakool qeybo ka mid ah sanado fara badan gaadiid aysan gelin kana soo bixin si dhumaaleysiya ma aha. Dadkaa dhibaataysan oo Shabaab ay go'doomiyeen, maxaa diiday inaad u tagto oo dunida aad tusto go'doominta iyo cunuqabataynta Shabaab shacabka ay ku hayaan, taa beddelkeedana aad tustay deegaanadii ay gacanta ku hayeen iyo buunbuuninta ay samaynayeen? Soo laba la isbarbar dhigi kara maha, walaal?
Barnaamijka anuu iga yimid baan ku idhi, anaa raba inaan sameeyo.
Laakiin warbaahinta halka laga leeyahay maaha Soomaaliya, waa reer galbeed, sooma?
Reer galbeed haata, laakiin barnaamijka haddii ay ku qancaan inuu yahay barnaamij muhiim ah, barnaamij xiise leh, bulshada in loo sheega ay muhiim tahay, way commission garaynayaan mar walba editoradu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo markaa aan ku qaada dhigi doono muuqaal dhowaan ka baxay janalka Channel 4 la yidhaahdo, oo markaa wariye Soomaaliyeed Jamaal Cusmaan la yidhaahdo uu ku booqday deegaanada ay ka arrimiyaan Al-Shabaab, taasoo lagu soo bandhigay xogo ku saabsan qaabka Al-Shabaab ay u shaqeeyaan ciidamadooda, dowladda Soomaaliya waxa ay ka aaminsan yihiin, hadafka dheer ay markaa ay doonayaan Al-Shabaab. Dhaliilo fara badan ayaa imaanayay. Maxay tahay sababta xilligan kusoo beegi karta Shabaab in markaa la waraysto oo cududooda lasoo bandhigo? Ma xayeysiisba? Ma xirfad warbaahinba? Su-aalaha kala duwan ayaa dhinacyo kala duwan ka imaanayay. Jamaal Cusmaan ayaan fursad u helnay inaan su-aalahan weydiino. Qadka Zoomka ayuu ku jiraa isagoo London, Ingiriiska ku sugan. Jamaal, waad imaqlaysaa? Soo dhawo, mudan. Aad baad u mahadsan tahay. Waraysiga ayaan gudagelaynaa. Su-aasha koowaad: waxaad dhawaan tagtay oo aad kasoo noqotay deegaanada ay ka armiyaan Al-Shabaab. Waraysiga iyo warbixinta aad ka diyaarisay ma Channel 4 iyo Jamaal buu ka yimid mise codsi Shabaab ka yimid ayaa idin yimid, Jamaal?
Wariye markaa tahay oo shaqadiisa garanaya oo madaxa fikirka anuu iga yimid, waxaan rabay inaan ku sameeyana wax kale ma ahayne. Kow, waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij muhiim ah in loo tago Al-Shabaab oo la waraysto, gaar ahaan waqti kala wareega iyadoo lagu jiro. Waana barnaamij xiise leh. Al-Shabaab waa awood jirta, laysma diidsiin karo. Dhul badan oo koonfurta iyo gobollada dhexe oo Soomaaliya ay haystaan. Waa niman dagaal kula jira maamul goboleedyadaas iyo dowladda federaalka ah. Marka waxaan u arkay inuu yahay barnaamij muhiim ah waqtigan la joogo, gaar ahaan inaan u tago, inaan soo waraysto, aan fiiriyo xaaladoodu meesha ay marayso iyo waxay damacsan yihiin. Marka barnaamijkaas anuu iga yimid. Processka lamarana waxaa weeye madaxdaada la wadaagaysa fikirka aad hayso, waa la isla fiirin, waa la isla qaaradegi, kadibna waa loo diyaargaroobi, waa la bixi. Marka Al-Shabaab kama imanin. Al-Shabaabna ma aha niman warbaahinta raadiyay, bale warbaahinta intooda badan way diidaan. Warbaahinada waa ma rabo. Marka ma aha niman hadda u baahan Al-Shabaab propaganda iyo jamaal wax yar uu sameeyo uma baahan. Anaa u arkay barnaamijka inuu muhiim yahay.
Waaya, aadaad umahadsan tahay. Kow, labo, Jamaal, waxaad noogu sheegi kartaa hadafka aad ka lahayd? Kow iyo laba iyo saddex, boontiyada ugu muhiimsan hadafka aad ka lahayd, maadaama adiga uu ka yimid.
Hadaf kale maaha, waxaan arkay weriye markaad tahay, shaqadaada waa inaad bulshada wacyi geliso. Waxa kala wareegaya lagu jira Soomaaliya, xukuumad cusub baa imaanaysay. Waxaan islahaa marka bal aad fiirisid Al-Shabaab inay isbedeleen, inay isbedelin.
Xaaladoodu sida ay tahay. Saa baan arkay in bulshada aan wacyigeliyo. Markaan bulshada wacyigeliyo leeyahay, ani markaan Channel 4 u shaqeeyo, waxaan wacyigelinayaa dadka daawado Channel 4. Marar badan Soomaalida waxay moodayaan inaan iyaga u samaynayo. Dabcan Soomaali baan ahay, waan rabaa inaan wax u sheego oo wixii aan ka qayb qaadan karo aan ka qayb qaato anoo xirfadooda isticmaalaya, laakiin dadka daawanaya Channel 4 News, aniga dadkaas bay mas-uuliyad iga saaran tahay inaan fiiriyo. Marka barnaamijka saasaan u sameeyay.
Deegaanada aad tagtay inta hadda muuqaal kasoo muuqatay maahane, ma jiraan deegaano kale oo aad noo sheegi karto aad tagtay?
Maya, waxaan u badnayn aagga Jilib iyo Kamsuuma, dhinacaasaan u badnayn. Marka meel kale ma aadin, waqti iska roob ay ahayd oo safar badan lama sii gelgeli karin. Marka intaas un bay Kismaayaan ka baxay, Kamsuuma sii maray, Jilib, dhinaca aaggaas Jilib baan ka shaqaynaya wax kale ma.
Waayahay, maxaad Jamaal soo aragtay oo warbixinta aadan ku xusin oo aad qarinayso?
Dabcan wax hadda la qarinaya ma jiro. Al-Shabaabna ma aha dad isqarinaya. Dad badan waxay moodayaan inay meelaha ku dhuumanayaan. Maaha, waa niman dhul idil maamula. Waa niman markaad fiiriso dowladda waa la isdiidsiin, laakiin xaqiiqi waa sidaas. System bay leeyihiin, kala dambeyn bay leeyihiin, qaab bay u dhisan yihiin. Marka hadda niman meelo ku dhuumanaya maaha. Sida la ogyahay garoonka oo kale iyo amnigooda waa niman sugaya mar walba, laakiin waa niman dhul idil haysta, wax la qarinaya ma jiro. Waan u tegay, wixii aan u arkay barnaamijka aan rabay in uu xiise u yeelayo ama muhiim u ah waan soo duubtay, waan soo noqday, halkan aan ku hagaajiyay, waan sii daayay. Marka waxa aan leeyahay waxbaad qarinaysaa oo ma jiro.
Waayahay Jamaal, waa mahadsan tahay. Warbixinta waxaa loo dhigayaa inay ahayd mid xayeysiin ah ama cududa iyo Al-Shabaab awoodda ay leeyihiin iyo qaabkay u shaqeeyaan xayeysiin u ah, maadaama aad ku aaday ama lagu aadiyey warbixinta xilli xaflad qalin jibina la sameynayay, askar qalin jibinaysay dhowr boqol ah, fantasiya uu socday. Meelaha aad tagtay waxaa ka mid ahaa in deegaanada aada warbixinta ammaan fara badan ay kusoo noqnoqonaysay. Ma u malaynaysaa in xayeysiin ay ahayd warbixinta sida dadka qaar ay u dhigayaan, Jamaal?
Horta waxaa muhiim ah dadku inay fahmaan, ani markaan wariye ahay shaqadaydu waa inaan sheego runta. In Al-Shabaab ay askar leeyihiin oo ay askar tababaraan ma beenba? Waa maya. Markaan dhaho waxaan u baahnaa inaan duubo askartiina, hadday igeeyaan meel hadda ay markaas qalin jabinayaan niman askar oo Al-Shabaab ah, ma aha been, waa wax run ah. Shaqadaydu waa inaan runta sheego. Runta in la sheegana dembi ma aha.
Laakiin maxaa isku soo aadiyey xilliga askarta ay qalin jibinayaan ee warbixinta? Maxaa isku soo beegay? Ma u malaynaysaa inay isku aadan yihiin si banaanka loo bixiyo warbixinta?
Maya, say isugu beegayaan? Ani markaan u tegay Al-Shabaab maalmo ka hor baan la hadlay oon ku yidhi barnaamij baan rabaa inaan sameeyo, ma idiin iman kara? Haa, waan baxay, waan aaday. Ciiddi kadib bay ahayd markaan baxay. Marka ma isleedahay dhowr bilood bay u diyaarinayeen Jamaal in nimankaas duuba? Ma aha wax caqliga gelima. Al-Shabaab waa niman askara, mar walba dhalinyaro cusub bay tababaraan, meelay ku leeyihiin dadkooda ay ku tababartaan. Meeshaas aan joogo haddaan dhaho waxaan jeclaan lahaa inaan duubo askartiina oo ay igeeyaan meel, wax ma aha aniga ay ii sameeyeen, ma aha arrin jirta oo ay samaynayeen baan ku hagaagay oo aan duubtay. Ma jirto waxaas Jamaal baa sidan loo sameeyey iyo kan iyo saan kuu sheegayna. Mar walba Al-Shabaab niman hadda miidiyada iyo waxa ay u baahan maaha. Warbaahino waaweyn baa la soo xidhiidho ay dhahaan naga taga, hanoo imaanine. Marka niman u baahan ma aha maanta barnaamij yaruu Channel 4 sii daayay. Waa awood jirta. Shaqadaydan aniga waa inaan runta sheega. Waxaan u tegey, waxa aan sameeyeyna waa wax xaqiiqa oo run ah oo jira.
Waayahay Jamaal, haddaan ku socno deegaanada aad tagtay, waa deegaanada Shabaab ay gacanta ku hayaan oo dadkooda markaa sida hadda warbixinta ku xusanba ay nabdoon yihiin. Maxaa diiday, Jamaal? Waxaa jira deegaano Shabaab ay go'doomiyeen, dowladda ay ku sugan tahay, dhibaato fara badanna ay ka jirto, oo Baay iyo Bakool qeybo ka mid ah sanado fara badan gaadiid aysan gelin kana soo bixin si dhumaaleysiya ma aha. Dadkaa dhibaataysan oo Shabaab ay go'doomiyeen, maxaa diiday inaad u tagto oo dunida aad tusto go'doominta iyo cunuqabataynta Shabaab shacabka ay ku hayaan, taa beddelkeedana aad tustay deegaanadii ay gacanta ku hayeen iyo buunbuuninta ay samaynayeen? Soo laba la isbarbar dhigi kara maha, walaal?
Barnaamij horta markii la samaynayo qaabab loo sameeyaa jira. Marka barnaamijkan oo kale markaan samaynaya, ani waxaan u tegayaa oon rabaa inaan sameeyo, inaan Al-Shabaab ka sameeyo barnaamij. Xaqiiq marka la dhaho, Waan ku darnay si barnaamijku uu u dheelitirmo inay Al-Shabaab yihiin niman qaraxyo geysta, niman qaraxyadaas ay geystaan dad badan oo shacaba ay ku dhintaan. Su-aalo aan isleeyahay aad way u adag yihiinna waan weydiiyey Mahad Karate oo matalaya Al-Shabaab. Waxyaalahan weydiiyey waxaa ka mid ahaa: maxaad shacabka Soomaalida ahee Muslimka u leynaysaan? Maxaad islaanta miskiin intee shaaha bannaan ku karsanaysa maxay u dhimanaysaa? Ma idinkoo leh islaamnimaan u dagaalamayna marka.